Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaynu raadinaa inaynu isla markaasba isbedel degdega waxayno, laakiinse ma og tahay 20 page ood maalintii akhrida inayd kaa dhigayso inaad sanadkii akhrisid 30 buug? Ma og tahay in $1 ood maalintii save garaysaa inaad $365 aad sanadkii save garaynaysid? Ma og tahay maalinkii ood 1% aad ka fiicnaatid maalinkaagii hore inaad 12 bilood ka bacdi 37% aad ka wanaagsanaanaysid qofkii horeed ahayd? Walaalayaal, isbedelada yaryar ayaa isbedelo waaweyn dhala. Iyaynaan hadaf, iyaynaan awoodda saarin ahdaafta waaweyn ee awoodda aynu saarna waxyaabaha yaryar. Markastood buug akhrisid, waxaad tahay qof wax akhrista. Markastood exercise garaysid, waxaad tahay qof jidhkiisu caafimaad qabo. Markastood masaajidka tagtid ood salaada jamaca ku tukatid, waxaad tahay qof Ilaahiisa u dhowaanaya. Marka waxba yaynaan ahdaafta saarin ahdaafta kuwa waaweyn, aynu focuska saarno waxyaabaha yaryar ee maalintii qaban.